Maanta farxadan wadaa waxaa ila fadhiya aabbe Maxamuud Macalin Aadan, aabbihii wiilka ka xanuunsanaa ee madaxa biyaha uga jireen ee codsaday in isbitaal la geeyo. Mahadsanadiin bahda Kalkaal Hosbitaal oo naga aqbalay, isla markaana daaweeyey oo baxnaaniyey. Wiilku waa caafimaad qabaa. Bal aabe farxaddiisa aan cabirno. Aabe, soo dhawow, bal farxaddaada iyo dareenkaaga aan cabirno.
Alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Alxamdulilah, inta ka qeyb qaadatay Ilaahay kheyr ha siiyo. Aadaan u faraxsanahay. Cunugii waa la ii daawo, ii caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaahan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa inta ka qeyb qaadatay, inta i caawisay iyo inta isbitaalka i geysay ayaan ugu mahad celinaa. Cunugii waa la ii daaweeyey, Kalkaal Hosbitaala ii daaweysay, kheyr Allah siiyo. Iyo inta isoo caawiso meel kasta ay joogto, iyagana waa ugu mahad celinaa. Allah barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Tooxud, ah Deputy Medical Director of Kalkaal Hospital. Waxaa u mahad celinayaa marka hore Allah, kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkeena Cabdicasiis Riyal, oo runtii ah saaxiib aada noogu weyn oo isbitaal ku xiran, oo nala soo wadaagay bukaankan, gaar asagoo si toosa noo soo wacay iyo isagoo kusoo baahiyey social mediaha. Mahadi ka gaarto. Markaan aragnay runtii baahida iyo duruufta ka muuqata familiga, waxaan go'aansanay inaan familigan insha Allahu tacaala aan caawino in Allah intii aan awoodno, annagoo kaashanayno dhakhaatiirteenna.
Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Riyaali oo ilinta iga tiray. Aniga xaaskaygana aadaan u faraxsannahay, iidana waa idin soo salaantay. Cunugii wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Cabdicasiis aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan mahad iskale. Cabdicasiisaan ma aragtay iga qeyb qaatay oo i caawiyey, isna kheyr Allah siiye. Inta dhammaan dibadda iyo dalka joogto isoo caawisana, iyagana kheyr Allah siiyo. Nin walba muraadadii uu jecel yahayna niyadood Allah u yeelo si ay rabaan, muraadadood Allah u saqiro. Isbitaal Kalkaalna aad iyo aadaan iyagana ugu mahad celinaa. Cunugii way igu daaweeyeen, alxamdulilah, aad u faraxsanaa, maasha Allah.
Aabe, adna waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ognahay maanta waa qaraabo lahayd, beledkaaga geli lahayd, annagaa noo soo lugo'day, annagaa nala joogtay, daawo uunbaad heshee, xaaladaadana waa iska ognahay. Marka sidaa daraaddeed, aab, waxaan jeclaystay maadaama maanta aad nala joogtid, $100 waay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Jeebkaan ku gelinaa, $100 waay.
Geli haa.
Adaa iskale.
Maasha Allah.
Waa jeenan jeenan iyo ka dhigo.
Waa iga farxisay, Allah kaa farxiyay. Waa haastaa $100, alxamdulilah. Ilaahan mahad iska leh, idinkana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad igu mahad celinaa. Waa iga farxisay, maanta waa qaraaban lahay intaan kusoo lugay, alxamdulilah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa iga farxisay. Allah idinka farxisiyo idinkana.
Waxaan kuu rajeynayaa aabe, wiilka war xaaladiisa.
Wiilka aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Hooyadiisii anaga aad iyo aad aan u faraxsana, alxamdulilah. Waa dhidhiila, waa ciyaara, inta ujeesana, inta ujeesana. Awal saan loo ahaan jiray, ma jeesan jirin, alxamdulilah. Daawooyina u socdana, daawooyina la durooya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye aab, waa mahadsan tahay.
Adaan mudan.